Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Manchester City iyo Semenyo xisaab baa u socoto. Semifinalka lugta koobaad waxa ay ku kala baxeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo weliba gurigeedii joogta. Wiilkii Semenyo ahaane isla markiiba saxiix shaqeeye ayuu noqday, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ee newska jirana waa raaci doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. City caawa waxay ku ciyaaraysa, saaxiibayaal, guriga Newcastle United, semifinalka koobka Carabao Cup ama jelmadii yareed, lugta koobaad, saaxiibayaal. Newcastle already sida muuqataba gurigeeda ayaa lagu soo samarsiiyey kadib 2 gool iyo 0 ciyaar kusoo dhamaata, saaxiibayaal. Qaybihii hore ee ciyaarta labada dhinacba fursado waaweyn ma aysan sameynin. Xoogaa Wissa ayaa fursad chance fiicaneed helay oo ka khasaariyey kooxdiisa. Inta kale City fursad badan ma aysan jirin, saaxiibayaal. Caawa weliba ninkii Pep Guardiola ahaa Semenyo iyo Doku wixii aan ka digayay ayuu caawa soo bilaabay. Labadoodii ayuu labada garab soo saaray, saaxiibayaal. Bernardo Silva iyo Foden wuxuu dhahay kubadahaasaa u falkiya. Haa, marka Pep Guardiola hubkiisa sooma kala yaraysan. Haalandna nambarka 9aad u ciyaaraya caawa. Rodri iyo Rago xoogaa nasistay. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtay, saaxiibayaal, eber eberta kuma sii jiri karnay dheheen. Saxiixa guuleystay Antoine Semenyo maalin hore loo imaaday League Cupka, aan dhehe FA Cupka, kulankiisa ugu horeeyay dhac waa dhashta goolkiisii, gool iyo caawin oo la baxay. Caawa mar kale, saaxiibayaal, kubad geeska lasoo dhigay, Doku oo soo dhigay, waxaa sii taabtay Bernardo Silva, kadibna meeshaas ayuu ka dhammaystiray Semenyo. Meesha uu ka qaraabanayay markay aragtay xitaa waa Haaland booskiisii. Haalandne waxaa jira, saaxiibayaal, hadalkan inuu dhahay shalay isaga oo la jooga saaxiibkiis, muuqaal laga duubay: "Ninkan wuxuu u imaaday kabteeda dahabka inuu qaato, banooni ima baasayo, inuu gool dhaliyo rabaa," dhaa meeshaan. Ha Haaland weliba kulankii 10-ka gool la dhaliyay waxba ma uusan dhalin. Semenyona waa furta akoonkiisii. Caawa mar kale Haaland waxba ma dhalin, Semenyona goolkii labaad, laba kulan laba gool. Aabay aabay, wixii uu sheegaya Haaland reality dhabay ku noqonaysaa. Hadda waxaa u malaynaa kaftan uu dhahay, laakiin markaan inay serious ka noqon doonto. Weliba gool kaloo labaadaa laga diiday Semenyo, kubad set piece ka imaatay uu cirib ku dhaliyay waa la diiday, saaxiibayaal. Haalanaa la dhahaa xoogaa offside ku jira, laakiin line-ka markaa fiirisid offside ba ma jirinba meesha, offside ma oolin, laakiin adiga waa la farsameeyey, offside la dhahaa, saaxiibayaal. Taasaa lagu diiday goolkiisii labaad. Haa, intaa kabacdi, saaxiibayaal, macalinka Newcastle United isbedel uu sameeyey. Ciyaartooydii weerarka Woltemade iyo rag buu garoonka soo geliyey iyo ninkii Elanga ahaa iyo adiga isbedel uu ku sameeyey weerarkii, saaxiibayaal, iyo Tonali oo benchiga fadhiyay. Iyo Man City waa lasoo fuulay fursadii goolkii rabeen inay keenaan. Weliba fursad waxaa ka khasaariyey kubad uu Ashley Barnes na maleyna, kubad uu u taabtay Woltemade, culeys waa ninka waa lagu dhaadheeryahay, kubadii oo la warwareegay, adigu aakhirkii meel cidlaha kusoo dhamaatay. Kadib Rayan Cherki ayaa kamid ah ciyaartoyda bedelka lagu keenay. Doku iyo garoonka laga saaray, ninkii ahaa Reijnders iyo garoonka soo gastay iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Rodri, si ciyaarta lagaga dilay, saaxiibayaal. Pep aakhirka ciyaarta waxaa soo dilay labadii noo bedel ku keenay kubada iskala shaqeeyeen. Ait Nouri oo dambeedka bidix bedel ku imaaday, kubadu banaanka soo dhigay, Rayan Cherki ayaa dhammaystiray, saaxiibayaal. Marka ninka lugta bidixda mucjisada leh Cherki ayaa dhammaystiray, taasoo ka dhigtay 2 gool iyo 0 in Newcastle United gurigeeda lagu soo qaarijiyey. Next game Itixaadi tagi doontaa. Marka waxay u muuqataa odayga already final ku jooga. Habeen dambe Chelsea Arsenal la sugayaa, saaxiibayaal, midii dhadhan soo wada micnaha Stamford Bridge lagu ciyaari doonaa. Waa arkaynaa bal, saaxiibayaal, wixii kasoo baxo. Marka kulankii City, saaxiibayaal, guushaas kusoo dhamaaday. City next waxay isku diyaarinaysaa maalinka Sabdiga ah kulanka Manchester Derby oo ay Old Trafford booqan doonaan. Old Trafford ay booqan doonaan. Ciyaartii markaa intaa kaga taga, saaxiibayaal, Old Trafford aan kusii waday. Si rasmiya caawa loogu dhawaaqay ninkii Michael Carrick ahaa inuu noqon doono macalinka Manchester United. Weliba wareysi dheer ayaa lasoo geliyey YouTube-ka Manchester United, saaxiibayaal, oo ninkaa wax badan kaga hadlayay. Midda koowaad, waxyaabihii uu ka hadlay hal iyo laba haddii aan soo qaato, ninka wuxuu dhahaa, saaxiibayaal, "Waan aqaanaa sida loo guuleysto. Haa, waan aqaanaa sida loo guuleysto. Halkaana waxaa u imaaday inaan caawiyo ciyaartooyda levelka looga baahnaa Manchester United si ay u gaaraan. Yacni waa inaan ayaga horumarin ku sameynaa," uu leeyahay, "levelka United looga baahan yahay si ay usoo istaagaan." Taa ciyaartooyda fariintaas u dira, saaxiibayaal. Wuxuuna sheegay in halkan waxay u imaadeen ay tahay inay shaqo qabtaan, kooxdana ay kusoo celiyaan maqaam fiican, yacni tartamada Champions League ay kusoo laabato. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la dhahay fariin maxaad diraysaa kulanka Manchester Derby? Wuxuu dhahay kulanka Manchester Derby taageerayaashaan la hadlaya, hal qof oo idin kamid a yuusan soo harin, uu dhahay. Dhammaantiin waxaan rabaa, uu dhahay, inaad garoonka soo xaadirtaan, garoonka imaadou dhahay, adinkoo energygiina full yahay, haa, supportigiina u baahan, uu dhahay, buuqiina iyo saxmadiina u baahanahay.
Anigana wuxuu yiri waxaa iga taqaanaan in aan surprise idiin sameyno, yacni City aan hortiina ku gowraceyna. Waa warey, ninkii waa dhaartay Michael Carrick ahaa. Marka wuxuu leeyahay buuqa iyo saxmadda igu saacida, garoonka imaada, soo xaadira, buuqa in kaga baahan uu leeyahay, Old Trafford ii imaada. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibyaal, kooxdaada nuucee ayaa rabtaha la dhahay inay u ciyaarto, qaab nuucee ah lagaa filaa inay u ciyaarto. Wuxuu yiri aniga waxaa rabaa kubad qurux badan. Ha, waxaan rabaa inaan inta kursigayga fadhiisto aan daawado kuna raaxaysto kooxdeyda banooniga ay ciyaareyso, banooni qurux badan, macnaha inay kooxdu maamuleyso oo taasoo taageerayaashana ay aada u jeclaystaan uu leeyahay, caajis aan gelinin, yacni kubad weerar iyo banooni haysasho iskugu darsan ayaan u baahanahay uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu leeyahay guushuna waa muhiim. Ha, guusha waa qasab uu leeyahay, sidii lagu keenaba in la keeno kubad qurux badan oo aanan anigoo qaylinaynin kursiga inta fariista sidaa ugu raaxaystane waa hadafka aan ka leeyahay Manchester United. Marka Carrick, saaxiibyaal, caawa waa hadla ninka odaygaa saan u hadla isma lahaynba, ninka maskiin oo ila eka aniga waa hadla, kii af ahaa caawa waa ku hadla. Waxaas hadda garoonkan ka rabnaa, garoonka nagu tus Carrickow, garoonka shaqadaa nagu tus. Caawa waa hadashay. Sidoo kale, saaxiibyaal, wuxuu ka hadlay ciyaartooydii meesha joogto inay qaar hore u isku yaqaanaan, yacni xilliguu caawiyaha Manchester u ahaayo kale, xilligii saddexda kulan kumeelgaarka loo dhiibayo. Wuxuu dhahay ciyaartooy waxaa joogaan aan si fiican isku naqaano, isla soo shaqeynay. Waxaa kamid a waa badan yahay ragga Maguire iyo Bruno Fernandes iyo Shaw iyo rag badanaa meesha joogaan, saaxiibyaal, qaarna way ka dambeeyeen isaga. Marka wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, waxaan rajeynayaa in ciyaartooyda ay levelka sare kooxda sida u gaari lahayd ka caawiyaan, laftirkooda dadaal fara badan ay muujiyaan. Kulanka halkaas markaan ciyaarin, wuxuu leeyahay waxaa rabnaa inaan guul usoo galno garoonka. Marka Michael Carrick, saaxiibyaal, wareysigiisa aad buu u dheeraa, cidi rabta meelahaasi ka raadi kartaa, laakiin ninka odayga waa hadla, saaxiibyaal. Sida muuqato Pep Guardiola wuxuu yahay surprise aan idinkaga keenaa, garoonka soo xaadira, buuqa ka dhici doono inta garoonka dadku soo xaadiraan ee ceeb ka dhacda meeshaas. Michael Carrick waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa, sababtoo ah aad marka saa loogu bootay macalinkii Chelsea habeen horeed markaan inkaga sheekeynayo uu dhahay game yariisaan leenahay, wax weyn maahan, ay isku diyaarin ciyaarahooda. 10 ciyaartooy Chelsea ay ku dhibtoodeen uu dhaha Arsenal inay la ciyaaraan, energy-ga bixiya ciyaartooyda bisaan ka hela kulankaas dib markaa u daawado uu leeyahay. Ha, marka wax yar iska easy waa ninkaas. Habeen dambaan daawanaa isaga, waa arkaa Chelsea Arsenal ciyaarteeda, waa arkaynaa. Ninkaanne waa bootay isagana, sabdigaan u fadhinaa, gambaraan u wadanaa sabdiga. Kaarigoo maxaa haysaa, soo wada baxaa la leeyahay, saaxiibyaal. Arligu arligii hore maaha. 2022kii markii uu Arsenal dhegta ku dhufanayay, Chelsea bareejada kaga fakanaysa, xilli dambe rigoore laga dhigay, 1-0 ku badin lahaa gamekaas. Xitaa Villarreal oo Unai Emery wato dhib badan uu Champions League kusoo garaacay gurigoodii. Marka u shinta bal waa arkaynaa bal Michael Carrick, saaxiibyaal, wuxuu la imaado caawa. Bootadaasaa kasoo yeertay ninkii. Sidoo kale, saaxiibyaal, Carrick intaan kasii tagin, waxaa laleeyahay macalinka United waa la garab istaagaya bishan January. Maamulka waxay haatan gudagelayaan doonista xidiga lagu magacaabo Ruben Neves oo qadka dhexe ka ciyaara. Ninkan 20 milyan ugu badnaan ayaa kaga bixi doontaa laleeyahay qarashaad ah, maadaama qandaraaskiisa gabagaba uu yahay haatan United. Marka waxaa leeyahay maadaama isbedel macalin ku dhacay darteed ayay xoogaa yara dib dhacda maahane, ninkan qorshuhu ugu jiraa laleeyahay. Marka ninkan oo kale haddii loogu soo kaba dhexda, waxaa isleeyahay xoogaa waa yara way anfici doontaa, sababtoo ah ciyaaryahan banooni gadaal kasoo qaadi kara hadda kooxda ma joogo. Casemiro waa dhibe, Ugarte waa dhibe, Mainoo iyo Bruno Fernandes, afartaas inaad joogto, saddexa ciyaare hal midaa fariisan doono. Soo nin kaloo afraad u baahan yahay dhexda si uu ciyaartooy fiican kaga helo. Marka Ruben Neves laga mid laleeyahay, saaxiibyaal, ciyaartooyda ninkan loo keeni doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, macalinka Chelsea ayaa shaki geliyey, sheegeen inaan la heli karin ay u badan tahay, maadaama maanta aysan wax tababara qaadanin xidigaha lagu magacaabo Malo Gusto iyo weliba Cole Palmer. Labadan nin inaan la heli doonin inay u badan tahay laleeyahay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan Reece James dambeedka midig inuu ciyaari doono, dambeedka bidixna Jorrel Hato. Wax kale lama Cucurella waa ganaaxan yahay, Caicedo kulanka lama heli doono, wiilka yarka ahaa ee Brazilianka iyo dhexdaas Enzo Fernandez iyo waxbaa la isku jacburi doonaa. Walbal waa arkaynaa qaabka ugu soo gala, laakiin Gusto iyo Palmer kulanka inaan la heli doono u badan tahay leeyahay, saaxiib. Halka Arsenal Calafiori iyo caawa ay idiin soo sheegay inaan la heli doonin xidiga kale ee lagu magacaabo Hincapié. Marka dhaawacyaaba kooxihii wareerinaya, saaxiibayaal. Marka update-kaasna dhanka Chelsea oo caawa ka imaanaya, saaxiibayaal, kulanka habeen dambe raggaa lama heli doono. Dhan kale, saaxiibayaal, Jude Bellingham ayaa iska fogeeyey inuu kamid ahaa ciyaartooyda kasoo horjeeday dhibayna macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso, maadaama Alonso la ceeriyey.
Rag waxaa jiray aan comment kasoo bixin ceerinta macalinka, Vini Jr iyo ninkan Bellingham ah. Labadooda loo arkay inay yihiin ciyaartooyda ka dambeeyday in uu macalinka iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, haatan in uu sugi doono waqti inuu sidii lightkii oo kale u cadaato inuusan qaabka laga filayo uusan ahayn. Yani wuxuu leeyahay waa sugayaa waqti ay arrintaa kala cadaanayso saxaafaddu wado, laakiin arrintaa wax ka jira malahu leeyahay. Waan garab taagnaa macalinka on and off the pitch, macnaha gudaha garoonka iyo banaankaba sidoo kale waan garab taagnaa uu leeyahay. Nasiib wacanaan u rajeynaya uu leeyahay. Beenta aa wadaane ilma adeeryaal joojiyo uu leeyahay. Marka Bellingham waa iska fogeeyey, saaxiibayaal, xiisada ah inuu qayb ka ahaa ciyaartooydii uu ka shaqeyn waayey macalinka Isbaanishka ahaa ee lagu magacaabo Xabi Alonso. Dhanka kale, saaxiibayaal, John Stones iyo Nathan Ake, labadaa nin waxaa leeyahay xil ciyaareedka markuu dhamaado qandaraaskooda wuu dhammaan doonaa. Manchester Cityna way fasaxaysaa, way iska bixi doonaan labadooda. Cityna bedeladoodii raadsan doontaa, waana sababta hadda Guehi oo kale ay u daba socdaan, saaxiibayaal. Labadaa nin dhaawaclayaalay noqdeen, weliba Stones wuxuu zaaid waa. Ake sidoo kale muddo iska maqan yahay, isagana hadduu soo laabtay. Labadooda marka waxaa leeyahay City isbitaal dambe ma rabta inay qarash raggaa uga sii baxaan. Isbitaalley ma rabaan, rag caadi oo caafimaad qabo dhalinyaro ay rabaan. Intay ka miiran karaan waa ka miirteen raggan, sanado badan ay kusoo xamaasheen. Soo xilli ciyaareedka markuu dhammaado wejigeena kala duuriyaa laleeyahay, nimanyo aa isdhaafo, hore u socda. Marka labadan xidig waxay u badan tahay laleeyahay, saaxiibyaal, inay City iskaga degi doonaan xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado, saaxiibyaal. Qodobka kale aan caawa idiin haya, saaxiibyaal, wuxuu yahay Marc Guehi. Haddii caawa aan idinla wadaaga in City ay albaabka u taagan tahay, sidoo kale waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay call toosa oo ka imaanaya dhanka Bayern Munich. Saaxiibyaal, Munich ayaa ku dadaaleysa sidii ay kula tartami lahayd kooxaha Liverpool, Manchester City, Arsenal xidiga lagu magacaabo Marc Guehi, kabtanka Crystal Palace. Waxay u arkaan, saaxiibyaal, xidigan mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan, waxayna rabaan xagaaga inay free ku qaataan. Ha January-dan haddii suuragal tahay xidigan lagu dagaalami karana ay dhankooda kaga guuleystaan. Saaxiibyaal, waxaa loo arkaa mid kamid ah ciyaartooyda hogaaminta leh, koox weynna hadduu tago wax kusoo kordhin kara, laakiin maadaama qiimo jaban lagu helaya marka xidiga Ingiriiska, saaxiibyaal, haddii January laga leexdana xagaaga uu free noqon doono, koox walba ayaa u taagan. Markaana Bayern Munich qeybay ka tahay leeyahay, saaxiibyaal, kooxaha Ingiriiska marka laga tago, kooxda kale ee carcarta ah waa iyada leeyahay, saaxiibyaal, ee farta u taagan tahay, anytime la socota xaaladda xidigan, dhankeedana ee ka qalqaalinaysa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, macalimiintan ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinka Bournemouth xil ciyaareedka markuu dhamaado qandaraaskiisa halkaasuu ku egyahay. Iraola waa Spanish, waxaa laga yaabaa laleeyahay in Real Madrid loo dhiibo, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa kamid ah Jurgen Klopp, ninkaas aadaa loo hadalhayaa. Sidoo kale listiga waxaa si la yaab leh kusoo galay macalinkii hore ee Barcelona, hadda PSG maamula, Luis Enrique. Enrique oo Barcelona usoo ciyaari jiray, macalin usoo ahaa, Real Madrid ma qaban karaa? Waa su-aal weyn, waa xeendaab in la jabiyo la sugayo. Macalin Barcelona kasoo baxay asal ahaan inuu Real Madrid macalin u noqdo, taa waa sugaynaa hadday dhici karto, laakiin xoogaa way yara complicated, waa way adagtaa, saaxiibyaal. Ninka kalena waa macalinkii Chelsea laga ceeriyey, Enzo Maresca. Ninkan isna favoritesku ku jira laleeyahay macalimiinta la xiriirinayo inay booska ka bedelaan booskii uu ka baxay Xabi Alonso, hadeerna raba ninkii ahaa Arbeloa oo sii maamulaya, saaxiibyaal. Afartaa macaliya isleeda waa suuragal. Aniga waxaa isleeyahay number one Jurgen Klopp waa suuragal inay keenaan, Iraola Spanisha another suuragal, Maresca way dhici kartaa, laakiin Enrique xoogaa yaray adag tahay marka la fiiriyo cadaawadda Barcelona iyo Real Madrid ka dhexeeya. Warabal adna qaybta commentiga soo wadaag, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay caawa, wixii soo kordha berri ayaa inoo ballan, saaxiibyaal.